Xarunta daaweynta sunnaha Qur'aanka iyo dhirta ee caalami ee ku taala magaalada Burco, islamarkaana lagu daweeyo sixirka, isha, durrada, suuxdinta, xiiqda iyo bawaasiirta, ayaa waxaa dib shaqadii uga bilaabay xaruntani Sheikh Awjaamac Cismaan Axmed oo ka howlgeli jiray cilaajka Alcaalami. Shiikha oo muddo kooban safar dalka dibaddiisa ah ugu maqnaa ayaa dib uga bilaabay shaqada xaruntani lagu daaweeyo Qur'aanka iyo sunnaha, waxaana ugu horreynba Sheikh Awjaamac Cismaan uu bulshada la wadaagay inuu shaqadii dib uga bilaabay xaruntaasi.
Marka markaskan waa markas caalami, wuu furnaa, laakiin anuunbaa yaro maqnaa, safar dabadda aan u baxay. Marka insha Allahu iminkana hawshii ayaan dubu bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka markaska haddii aan xoogay yaro dul maro shaqada uu qabto, waa waxa weeye waa markas runtii muddo badan buu soo furnaa, ilaa 30 sano aan yani khibraddiisu ka yarayn. Marka waxaanu daweynaa xanuunada laba qaybood weeyaan: xanuunada macnawiga ah iyo kuwa xisiga ah. Kuwa macnawiga ah masalan sida jinka iyo sixirka iyo isha iyo wixii la mid ah waa qayb weeyaan, qaybta ugu muhiimsan. Xanuunada caadiga ah ee markaa macnawiga ahna waanu daweynaa. Waxaa ka mid a xanuunada aanu daweyno masalan suuxdinta ama neerfaha. Waxaa kaloo ka mid a masalan xanuunka tiibeyda. Waxaa ka mid a xanuunka xiiqda la ydhaaho. Waxaa ka mid a masalan xanuunka gacaana gocotada. Waxaa ka mid a masalan bronchitiska ama qofku naqasku uu qabto, yar iyo weynba dadka. Xanuunada hawo mareenka oo dhan, qufaca aada u xumaada, tiibeyda, xiiqda, waxaasoo dhan waa ka mid. Bawaasiirta, caada wareerka dumarka, macdan xanuunka, waxaasoo dhan waa ka mid. Iyo xanuuno aad iyo aad u tiro badan ayaanu daweynaa. Waxaa kaloo markaska howlaha lagu qabto ka mid ah toobinka ayaa ka mid ah, rag iyo dumarba. Duugista ayaa ka mid ah, rag iyo dumarka. Runtii duugistu waxa weeye waa cilmi markaa iminka adduunyada la iskaga daweeyo aad iyo aad u caanbaxay oo aanay dadka in badan fahansanayn, oo neerfaha ayuu furfuraa iyo xanuuno fara badan buu ka dawan yahay, ciriqyada ayuu ka dawan yahay, caada wareerkuu ka dawan yahay, xanuuno aad u tiro badan buu ayay duugistu ka dawan tahay. Marka labada qaybood dumarka iyo raggaba way jiraan. Howlo aad u tiro badan baa meesha lagu qabtaa. Waxaa kale oo markaska markaa in badan ka shaqaynaya oo markaa lagu xereeyaa dadka balwadda laga xidhayo, oo markaa iminka lagu soo kordhiyay macaraashinkii in loo kariyo. Daawooyin badan oo aanu tajrubaynay oo iminka aanan halka kusoo koobayn ayaa markaska runtii ka hirgalay. Insha Allahu tacaala halkii baan hawsha ka wadayna haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay idankii. Marka dadkana sidaas baanu ku ogeysiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu howlaha inoo fududeeyo, wixii bukana Ilaahay shaafiyo, dadkuna ay markaa dadaal sameeyaanoo dawooyinka la siinayo sidooda ay u isticmaalaan. Dadka aad iyo aad bay uga mahad sheegtaan sida yacni hafan, sida markaan kala goynta lahayn u isticmaalaya dawooyinku, way ku caafimaadaana, Ilaahay baa ku shaafiya. Innaguna waa u dadaalaynaa insha Allahu. Goobta waxay ku taallaa masaajidka Baarsiigo kasoo horjeedkiisa, waxay kaga jeedaa dhinaca galbeed bay kaga jeedaa.
Haddaba cilaajka caalami ayaa waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, gaar ahaana suuqa Baarsiigo, ka soo horjeedka masjidka Xaaji Axmed. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.